Takoor ama faquuq joogto ah ayay si maalinle ah ula kulmaan. Waxaa yar dadka xanuunka ay qabaan u sheega in uu la mid yahay xanuunada kale ee bini'aadanka ku dhaca. Waana sababta keentay in dadka la nool xanuunka HIV aysan bulshada kale la macaamilin ama aysan dhexgelin. Daraasaad ay samaysay Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed 1dii Diseembar 2020-kii ilaa 1da January 2021-ka oo lagu ogaanayo caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan dadka qaba xanuunka HIV ama HIV AIDS ayaa su'aalo lagu weydiiyey.
Dabcan waxaan ugu talagalnay inay daraasada ka qayb qaataan dadka xanuunka HIV-ga la nool ku nool dhammaan Soomaaliya, guud ahaan dalkoo dhan. Daraasaddan sababta keentana waxay tahay waxaan ogaanay in takoor badan uu la kulmaan dadka xanuunka HIV-ga la nool. Marka waxaana ka qayb qaatay ilaa iyo 187 qof. Dabcan marka hore waxaan target gelin 346 qof. Waxaa ka qayb qaatay 187 oo ku kala nool dhammaan gobollada dalka, hadday ahaan laheeday Puntland, Somaliland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Cilmi baaraha Doctor Shaafici Shariif Maxamed ayaa bartilmaameedsaday 346 qof oo la nool xanuunka HIV, waxaase oggolaaday in cilmi baarista ay ka qayb qaataan 187 qof oo qaba xanuunka HIV oo isugu jira 102 dumar ah iyo 85 rag ah. Haddaba dadka la nool xanuunkan ee daraasaadka ka qayb qaatay iyo guud ahaanba Soomaaliya dadka ku nool da'dooda waa imisa?
Marka laga hadlayo kale da'da, dadka ugu badan ee xanuunkan uu ku dhaco waa dad dhalinyaro ah. Guud ahaan waxaad dareemi kartaa 40% inay udhexeysa da'dooda 20 ilaa 30, da'da 30 ilaa 40-kan inay 33% ahayd. Waxaan kaloo ogaanay in xanuunkan uusan keliya ku dhicin dhalinyarada. Intii aan ku guda jirnay cilmi baarista waxaa inoo soo baxday da'da 50 dad ka badan inay xanuunkan ay la nool yihiin.
Ceebeynta iyo faquuqa kaliya kuma koobno in la dhaho HIV ayaad la xanuunsanaysaan, balse dadkii daraasaadkan ka qayb qaatay ee su'aalaha lagu weydiiyey ayaa sheegay in dhanka waxbarashada sidoo kale caqabad weyn ay kala kulmaan.
Waxaan kaloo ogaanay marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada, dadka xanuunka la nool in waxbarashadooda inta badan ay yar tahay oo ay waxba aysan macnaha iskuullada nidaamiga ah aysan gelin. 74% waxay noo sheegeen inaysan wax soo baranin. 22% waxay noo sheegeen in ay waxbarashada ilaa ay dugsi hoose ay ku soo gaareen. 4% keliya waxay inoo sheegeen inay secondary ka soo baxeen.
Dukaanada cunnooyinka lagu iibiyo iyo guud ahaanba goobaha ganacsiga ayay sheegeen in caqabad dhan kasta ay kala kulmaan marka ay doonayaan inay wax iibsadaan, balse arrinta keliya ee takoorka iyo ceebeynta aysan kala kulmin dadka qaba xanuunka HIV muxuu yahay? Bal ha inoo sharaxo Doctor Shaafici oo daraasaadkan sameeyey.
Daraasadda waxay kaloo wax ka ogaatay dhinaca diinta, haddii dadkan masaajidda lagu takooray iyo haddii kale. Waxay inoo sheegeen waxyaabaha muhiimka waxay ahaaday in imaamada masaajidda aysan takoorin dadkan xanuunka la nool, loo ogolaado masaajidka inay ku dukadaan, aan safka laga bixinin, taasoo aad ay ugu faraxsanaayeen. Mid ka mid wuxuu inoo sheegay in xataa imaamka ay ka codsadaan marka qaarkood inuu khudbada jimcada kusoo qaato HIV-ga iyo dadka inaan la takoorin. Taas waxay 78% inta dhahday masaajidda laguma takooro, inkastoo 22% ka mid dadka ay noo sheegeen in dadka qaarkood markay ogaadeen inay xanuunkan ay qabaan ay booska ay ku dukan jireen mar boos kale ay kula dukadaan.
Qiyaastii 10,500 ayaa qaba xanuunka HIV AIDS Soomaaliya marka la eego. Boqolkiiba tiro aan la garanayn ayaan ka warqabin infakshankooda. Sida laga soo xigtay natiijooyinka 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kiisaska cusub waa ay sii kordheen, halka diiwaanka laga helay xarumaha ART ay muujinayaan qiyaastii 50 ilaa 100 Soomaali ah in ay qabaan xanuunka HIV sanad kasta. Xeeldheerayaasha HIV-ga waxay qiyaasayaan in kiisaska cusub ay kordhi karaan sannadaha soo socda oo lala xiriirinayo in dad badan ay ka soo laaban doonaan waddamada deriska sida Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka mid ah waddamada ugu badan ee ay ka jiraan xanuunka HIV. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.